Waa gobolkii Daadmadheedh.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن كل haddii dad badan oo teetalo badan leh uu meesha fadhiyo, haddii aad istiraahdo carabka wada mari, waxaa laga yaabaa inaad qaar ku tagto. Shirkeennan dadkeennan islaamka ah ee faraha badan ee maanta isugu yimi shirkan, dhammaantiinba waxaan idinku salaamayaa mudanooyin iyo marwooyin, mudanooyin iyo marwooba, salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa horta inuu Ilaahay sida khayr kalena waafajiyaa. Shirkan maanta aynu u fadhinaa waa shir qaali ah, waa waxyaabaha nolosheedu ku jirto, waa shaygii koowaad ajandaha laynoo soo dhigay imika dhagaheena ku soo dhacay waa nabadgelyo. Nabadgelyadana wax kastaba rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu ka horreysiiyey, wuu ku ducaystay oo wuxuu yihi: "Allahuma inna asaluka alamna waaliimaan" buu yidhi. Iimaankii wuxuu rasuulku ka horreysiiyey nabadgelyada, amnigu ka horreysiiyey. Markaa waxa weeyaan waa wax u baahan inaynu ka midho dhalino ama ka fikirno. Waynu wada maqlaynay hadalladii wasiirka arrimaha gudaha, mudane Cali Maxamed Waran Cadde, oo isagoo arrimahan soo qabanqaabiyey. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Dhaqan ahaan waa waxyaabahana dhibaya, waxyaabihii meesha laga sheegay haddii aanu nahay cuqaasha iyo salaadiinta, madaxda dhaqanka, waxyaabaha noogu dhibaatada badan nin wax dilay oo la baxsiinaayo, nin tuugoo daalima oo intuu dad u soo dhacay waxyeelo loo geystay oo haddana xaq lala doonaayo, nin daalima oo dowladu wax ka xukuntay oo haddana garab la siinaayo. Madax dhaqameedka inta u badan ee dhibaatada ku haysa waa taa. Haddii maanta la leeyahay aan go'aan ka gaadhno oo aan wax ka qabanno oo wax dhibtaa inaga yareeyo oo dowladdu hormuud ku tahay aan soo saarno, oo madax dhaqameedkii haddaad tihiinna asalkii baa tihiina nagu taageera, waxaan u arkaa inay tahay mahmahdii Soomaaliyeed ee odhanaysa "Caafimaadku kugu xiigaa iyo maxaan ka waayay." Anugu waxaan leeyahay arrintaa waa arrin qaali ah, waa soo dhowaynaynaa, waa idinkala qayb qaadanaynaa, waa idinla hirgelinaynaa. Waxay dhibaatada inaga yaraynaya ee nabadeenna inoo adkaynaya ee fidmada inaga hor joogsanaya waynu ku qasbannahay, Ilaahay iyo rasuulkiisaana inagu amraaya inaynu daalinka iska qabanno, nabaddana ilaashano. Anigu iminka muddo yaroo kooban gobolka Daadmadheedh waxa ka dhacay afar dil baa ka dhacay. Afar qof baa lagu dilay oo mid walba xaqdarre lagu dilay. Afartii dilayba madax dhaqameedka iyo booliska gobolka Daadmadheedh way soo qabteen. Afartiiba waxaa la soo geliyey gacanta dowladda. Mid waa la cafiyey oo reerihii baa ka heshiiyey oo dadkii qisaastaa lahaa baa cafiyey oo diyo qaatay. Saddexdii kalena gacantaa dowladda ku haysta, dowladdaa gacanta ku haysta. Sida dadka qisaastaa leh ay gartaan un baanay arrintooda ku dhammaanaysaa. Waxa weeyaan dhib bay naga furatay, waxay naga furatay dhib, ama shacabkii gobolkaa deganaa waxay ka furatay arrintaasu dhib. Haddii la baxsiin lahaa dee fidnun baa dhici lahaa, midaan waxba geysteen unbaa aana loo dili lahaa. Hadalka yaan badinayna, waqti dad badan waa tii la yidhahda soo gaagaabiya. Anigu waxaan kusoo gabagabinayaa xukuumadda haddaad tihiin uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha, arrimaha aad soo dhigteen waa arrimihii ay ku jirtay nolosheedu. Laakiin anigu laba qoynti oo kale ah baan usoo jeedinaya xukuumadda. Madax dhaqameed haddii aanu nahay, aniga aragtidayda waxaan leeyahay waanu qaadanay horta in nabadgelyada saddexdii qodob aad sheegteenba in aanu sidooda u qaadano, kala shaqayno, inaanu qaadano waanu ku qasbanahay, noloshii baa ku jirta. Laba qodob oo kale abaan haddaba idinka idiin jeedinaya. Waar waxaa loo baahan yahay garsoor cadaalad ku salaysan, garsoor cadaalad ku salaysan ayaa loo baahan yahay. Maxkamadaheenna waynu ka warhaynaa Sida dadku u kala lacag badan yahay ee uu laaluushka u kala bixiyaaba wax loogu kala xukumaa. Dee nin wixiisii oo laaluush lagaga qaaday arkayaana sabri maayo. Haddii uu xukunkii maxkamadda ka soo baxayna uu kii lacagta badnaa uu u xukumo, dee goordhowna kii wax muxuu noqonaya kii wax laga xukumay. Hadduu qori soo qaatana waa ninkaa iyo boolisku ha toogtoonayana waxba ka soo qaadi. War waxaynu leenahay dad cadaaladda ku shaqeeya, garsoorka aan dib ugu noqono oo dadku cadaalad, garsoorku siduu dadka cadaalad ugu shaqayn lahaa ee aanu lacag ugu shaqeeyeen, xukuumaddu hadda wata falowgeeda. Qodobka labaad wuxuu yahay, war boolis aqoon leh aynu helo, boolis aqoon leh aynu helo oo qofka wuxuu ku dilaayo iyo halkuu ka tooganaayo iyo goorta ay u bannaan tahay inuu dilo garanayo oo aqoon leh. Waxaan maalin dhex joogay askar boolisa oo hawl nagala shaqaynaysay. Inan yar baa wuxuu yidhi taliyihiisii, wuxuu ku yidhi xabad baan kugu dhufan doonaa. Hadda waa taliyihiisii, waanu wada soconaa. Waa inanka yar ee booliska ah ee dowladda imika u shaqaynaya noqorre qoriga loo dhibay, wax aqoon boolisa aan la barin, ee taliyihiisii kule xabad baan kugu dhufan doonaa. Dee marka la yidhaa shicibka waa lagu fasaxayna madaxuubu ka wada tooganaya. Booliskuna aqoon ha yeesho, maxkamadduna cadaalad ha noqoto. Xukuumadda labadaasaanu kula talinaynaa, laakiin wixii aad soo dhigteen waanu qaadanay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, wasiir dowlaha amiin wasaaradda waxbarashada, taliyayaasha ciidamada, madax dhaqameedyada halkan fadhiya, garaad ilaa iyo caaqil, ururada haweenka, ururka haweenka, dhalinyarada, barasaabada aan ehelka nahay, saxaafadda, dhammaantiinba waxaa idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan moodayey in badan baa laga hadlay runtii. Qodobka aan inaan u soo daadegna aan jecelahay oo inta iga dambaysaana ay ku soo dhowaato waxa weeye, wixii tafsiir ahaa waa la dhameeyey, wixii sharax ahaa ee kelmaddu ay macnawiyan lahayd waa la dhameeyey, waa laga hadlay in badan. Iminka waxaan jecelahay oo soo jeedinayaa inaan u soo daadegno dulucdeennii. Aniga aragti ahaantay waxay igu muuqataa laba qaybood aanu kala qaadno. Waxaan bal in yar hal erey baan rabaa inaan dib idiin xasuusiyo. Waagii la soo dhisay ee Boorama laga yimid ee aanu soo dhisannay dowladdii ugu horraysay aan idhaaho, waxaa jiray laba jaartar baa la soo sameeyahay. Yacnaa waa inaan ka faa'iidaysanaa wixii inoo yaallay dhaqanka inoo ahaa. Labadaa jaartar mid wuxuu ahaa ka maamulka lagu wado, midna wuxuu ahaa ka nabadgelyada keliya. Qaybta ugu weyn buu ka qaatay jaartarkaasi, haddaad xasuusataan, dhismaha iyo dejinta isdhexgalka bulshada. Waxyaalo badan buu suuro geliyey, hanti badan oo la kala haystaa lagu kala badbaadiyey, ayaa lagu kala badbaaday jaartarkaa. Waxyaalo badan buu inaga. Taa markaan eegno waxaa No, ma shaqaynayo. Waan shidan. Ma shaqaynayo sida. Ha. Raalli ahaada, raalli ahaada. Waa ku celinayaa qodobkaas. Qodobkaa waa ku celinayaa. Wasiir, anigu waxay fikriyan ila tahay oon ku soo jeedinaya waxa weeye, anigoo charterkaa hore ee nabadgelyada ee aan dalka ku xasilinay ka duulaya, faa'iidadii badneed aan ka helnay iyo badbaadadii badneed ee bulshada dhexdeedana ka duulaya, waxaan odhan lahaa ha la helo gobol walba in laga keeno shan qof, amba garaad, suldaan isugu jira iyo jiif caaqil iyo caaqilkiisa. Wasaaraddu goob ha iskugu keento, intaasi ha ansixiyaan. Labada qodob aan u kala qaadan hadda u socdaa. Dilkoo kale markuu dhaco waa dembiga inoogu xun weeyaan. Waxaa jeelasha ka buuxa waad yaabaysaa ee dil uuna amba xukuman amba xukun sugaa, qaar baa dhowr iyo toban sano ku jira jeelka. Marka waxa weeyaan si taasi xalkeega loo helo, haba la yidhaaha haddii la doono, waa fikir runtii, in odayaasha amba madax dhaqameedada la isku keenay go'aan ay sameeyaan, dalkoo dhani markaa u midaysan yahay, wasaaraddu ay ka qaado, la geeyo golaha guurtida loo geeyo, lagu sharceeyo sidaa, maadaama ay dhaqan tahay. Haba la yidhaaho qofkii qof camdan u dilaa waa dil, waa laga bogsanaya, waa laga bogsanaya. Waa fikriyantaan qabo. Waxaan leeyahay markaa bal taas hadda fikir kalaba ha keenaan iyagu, laakiin waxaan odhan lahaa si looga gudbo oo looga baxo mataqaanaa dhibkaa dilalku keenayaan had iyo jeer ee nabadgelyo xumada keenaysa, waxaan odhan lahaa bal guddiyada intoo laga soo qabto gobol kastaba shan qof, goob ha la iskugu keeno gaar oo dalkoo dhana, waayo inba sibay ku dhaqmaan, mid midaysan baa laga heli lahaa oo xal u noqota haddii dilow dhaco nooca uu noqdo in lagu cabiro. Markaa taasi waa fikir. Waayo waxa weeyaan iminka Saaxil oo kale markaan ka soo qaado, shan gobol bay xad la leedahay Saaxil, shan gobol bay xad la leedahay. Halka aan joognaana santarkii ma aha gobolka. Waxa weeya waxaa laga yaabaa inaan haynba mataqaanaa haddii maanta Ilaahay naguma keenay annaga hadday dhibdhaco xitaa ciidan ugu filan meesha ma joogaano boliis run ahaan. Hadda shalay oo kale mayid ka dhacay meel yaroo banoo xagga hore, waxay xalay igu kaliftay baabuurkii aniga ii kiraysnaa inaan bixiyo markaan gaadiidkii booliiska waayadii oo aan shaqaynayn oo aan jirin, taliya qaybtii baabuur male, waxba male, askartii oo ii kala ilaalinaysay dekadda iyo haamaha iyo dhulka oo habeenkii de aan kombad u soo jeedno istaanbay had iyo jeer, waxay kaliftay inaan askari ka keeno goobtii. Taasi waxay keenaysaa markaa waxa weeye, raalli ahaada, si looga baxo bal hadda dhibaatooyinkaas meel kasta aanan gaari karin, laakiin odayga nabadoonka amba madax dhaqameedkii goob kasta oo ka mida gobolkaa uu joogaa, goob kasta oo ka mid ah odayga tuulo kasti, beel kasti uu dhex joogaa madax dhaqameedkaas. Therefore haddii loo baahdo marka ninkaasi maadaama uu yahay ninka beeshaa ka go'aan gaadhaya amba tuuladaa ka go'aan gaadhaya amba jil hoosaadka ka go'aan gaadhaya, waxa uu gaari karaa iyagoo la isku keenayna go'aan guud way gaari karaan. Taasaan ku xoojinayaa. Dhinaca kale aanu dhigay laba qodob baanu kala qaadahayda. Qodob kale waxa weeye waa xaggii garsoorkeena. Wasiir, runtii waxa weeyaan markaynu leenahay nabadgelyo aan ka shaqayno, wasaaradda arrimaha gudaha oo annagu aanu gobolladii kaaga wakiilnahay ka wasaarad ahaan, waxa weeyaan waxaa jira in anigii la helo, anigii markii la helo waa in askarigii la helaa. Askariga markaa la waa macnaha taliya qaybeed iyo ilaa waalaadkiisii, waa in garsoorkii la helaa. Markaa garsoorkii markii la helana waa in jeelkii la helaa. Waa dembiilihii, ninkii dembiilihii intaas buu u baahan yahay. Intaasi waa intaan adeegsanayo een gobolkii markaan joogo aan wax kaga qabanayo. Haddii garsoorkii, wasiir, uu halac ku jiro, haddii uu boliiskii tabartiisa ay u yartahay, Meelaha qaarkoodna aanan lahaynba gaadiidan ku gaadho, meelaha qaarkood saldhigyada fulanba aanay jirin. Iminka shaloo kale waxaan soo maray ilaa Gooda Weyn iyo xagga Madheera ka galay ilaa Sheekhdaan ka imid. Degmooyinka qaarkood maba le saldhigba, rug ma le buliis, buliisna maba jiro. Therefore waxaan odhan lahaa, iga raaliya wasiir, si loo helo oo xukunkaasi uu xukun wanaagsan u noqdo, ha la helo miiniskii keenayey in aanu nabadgelyada kaga shaqayno oo nabadgelyo wanaagsan la helo. Garsoorkeenna aan hagaajinno, buliiskii ha la helo, ha loo helo makaaniyaadkii uu ku shaqaynayey, u suuro gelinayey. Waxa weeyaan kiisaska yaree dhaca markaa waa laga adkaan karaa runtii. Kaa laakiin dilkoo inoogu daran oo inoogu dhib badan, kaa waxaan anu ku soo jeedin lahaa nooca. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo ururi.
Waxaa leeyahay Suldaan Cali Saleebaan.